Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa bal wararkii ugu dambeeyey ee halka uu waxmarayo dagaaladii mar kale maanta ee ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo aan ogeyn shalay in halkaasi ay dagaalo ka bilowdeen. Waxaan eegi doonaa bal jawiga guud sida uu wax u socdo iyo xaaladda dagaalka iyo goobaha maaragtay lagu dagaalamayo. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac oo isha ku hayay arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda Laascaanood iyo dagaalada halkaasi ka socda. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee fooda inagu soo haya. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhawahay.
Waxaa u dambeeyey Laascaanood oo maanta mar kale subaxii hore uu dagaal ka qarxay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dagaalka Laascaanood ka socda waa runtii dagaal dee yacni bulshadu ay la wada socoto kolba marxaladda iyo heerka uu marayo, oo maxaan ku idhahdaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, yacni ninba dhinacu doonaya kaga jire, waa lagu wada jiraa oo maaragtay waa la wada dhowrayaa oo waa lala wada socdaa dagaalku. Marka ciidamada xaqudirarka ahee mujaahidiinta SSC iyo shacabka deegaanka ku dhaqan iyo jamaahiirta oo iskaashanaya waxay ka gaadheen guulo wax ku oolahay ka gaadheen, guulo waawel bay ka gaadheen. Dee marka la fiiriyo goobaha ugu dambeeyey ee hadda yacni ay ku sugan yihiin maleeshiyada Muuse Biixi waa Gooja Cadda uun. Goobihii kale oo dhan waa laga saaray. Hal gooba oo kale oo ay kaga sugan yihiin ereyada ma ay jirto. Ilaa shan gaadiidka dagaalka ana waa laga qabsaday oo maxaan ku idhahdaa maanta wowoodii hore yaa lagaga leefay. Iyaguna kolley dee dhinacooda waxun bay sheeganayaan oo Koora waa hadlay oo isna Koore haa.
Wasiirka warfaafinta Somaliland.
Koore la yidhahdaa soo maaha?
Salebaan Koore.
Waa haa, intaa uu ku hadlahay uu ku mushaar qaataa moogta.
Muxuu yidhi isaga markuu dagaalka hadlay marka?
Waa qolyaha jirkooda ka ganacsada, siyaasiyiinta jirkooda ka ganacsada ma taqaanaa? Kaamarada markay ka hadlaan ay leeyihiin jaadkooda iyo maxaanku idhahdaa iyo xogaagooda. Wuxuu ku xidhan yahay nacfigiisu inuu hadlo oo yidhahdo saasaan yeel.
Jirkooda ka ganacsada maxaad ka wadaa, macnaha ula jeedaa?
Siyaasiyiinta jirkooda ka ganacsada waa kaamarada siyaasiyiinta isu dhiga wa. Dad baa si kale u turjuntay moogtahay. Haddaad maqashay siyaasiga jirkiisa ka ganacsada, waa siyaasi la isticmaalo. See loo isticmaalaa? Kaamarada la hordhigaa. Markaasuu leeyahay sidanaan yeellayoo kanaan yeellayoo saasaan yeellayoo halkaasaan ka tuuraynaa oo xagga waxbana kama jiraan. Intaasaa marka koox maaragtay qalbi taqtaqsanayd yaa ku qaboobaysa. Wixiisuu leeyahay marka waa bagaato, wixiisa waa la siinayaa. Hadalladiisaa marka la miisaamayaa, miisaan baa la saarayaa, meeqay u qalmaan baa laleeyahay. Marka maanta xogaagiisa bislaystay.
Muxuu yidhi marka Isagu?
Koore. Koore isaguna waa hadlay. Waxa uu yidhi dee maxaan ku idhahdaa waxaanu qabanay buu yidhi, Maleeshiyaan qabanay iyo Puntland baan qabanay. Yacni wixii Somaliland la dhihi jiray khalkhal baa ku dhacay iyo argagax.
Waa tahay.
Ilaahay ruuc kugu rid ma maqashay? Rubucun baa ku dhacay oo waxa waaye waa tartarayaan. Ummaduna dee moogtahay tartarka kuma fiican, waxay ku fiican tahay si xasiloon. Haddii laga adkaado waa caadi, haddaa weli laydinkamaba adkaanin goormaad tagtaqaysaan oo cabaadaysaan oo kala hadlaysaan oo dadka habaaraysaan?
Waa tahay.
Hargeysa oo dhan oo waxaan arkahay habaaramaysa oo maxaan ku idhahdaa yani waxay ku hadlaysay wax kale aan la kala garanayn oo islaamo un wada baroorayo. Ilaahayow, ilaahay, ilaahay waa loo siman yahay. Idinkaaba daalimiina hadda oo maxaan ku idhahdaa Muuse ku taageeraya dulmi. Dulmigana Ilaahay ma jecla. Dulmiyaan lagu taageerin Muuse. Meeshan cadow kuma dirirayo, waxaa ku diriraya maxaan ku idhahdaa wiilal Soomaaliyeed. Hargeysaana sabab u ah. Dhib kale oo yaallaahi ma jiro. Waxaan leeyahay dadka barooranaya ee maxaan ku idhahdaa uun calaacalaya ee leeyihiin qaarba waxaasaa nagu dhacay, caadi iska dhiga. Wax dhib aho jiraahi ma jiraane. Hargeysana cidu uma soo socoto oo taanaa idiin xaqiijinaya inaan loogu tegaynin. Yaa kuwan waxay rabaan uun deegaankooda
in loo daayo.
Haa, ay isdhaafiyeen maleeshiyadan. Wax meesha kale oo yaalaahina ma jiraan. Marka isdejiyaan leeyahay, wax caadi iska dhiga, wax dhib ahoo dhacahaya ma jiraan. Wiilasha inaad meesha ka kaxaystaan way ku habboonayd. Haddayna kaxaysanayninna dee 7 beri ma qaadanayaan. 30 sano waxay yabyabaysay Somaliland, waxaa waaye waa 5 days, 5 beri baan qabtay anugu.
Dadka reer Laascaanood See bay ula dagaalami karaan 30 sano ama ka badan? Waxaa weeye wixii la dhisayay oo ciidan leh oo dhaqaale leh.
wixii la dhisahayay, Eeg, dadka Ilaahay baa kala abuurtay oo wada abuurtay, soo ma ogid? Reer Laascaanood waxa waaye, adigu haddaad dhayalsanayso, ma aha dad dhayala. Nimankii waxaa weeye adduunka oo dhan la diriray, caalamkan aynu ku nool lahay dowladdii ugu weyneetee ahayd ee adduunka oo dhan wadatay. Meelaha waxaa ku yaalla meel la yidhaahdo Kuukayga iyo maxaan ku yidhahdaa Darjaaniga iyo ma niman magacyadood leh, waa saraa iyo Koofil iyo waa saraakiishii ciidamada dowladdii aan calankeedu gobolka ka dhici jirin oo adduunka oo dhan wadatay ayaa halkaasi ay kula dagaalameen oy ku jabiyeen oo kaga adkaadeen. Beerdhiga iyo Firdhidin iyo Cagaarweyne iyo maxaanku idhaahdaa to dagaaladii waaweynaa ee halkaa ka dhacay ilaa 21 dagaal. Hal dagaal oo lagu jabiyey Daraawiishta waxaa ka jiray dagaalka la dhihi jiray Jid Baalle. Baqihii Jidbaalla ka dhigay baale caanale sayidka sokomaada maqal kaa mooyaane intii kale oo dhan ayagaa ku gacan sareeyay. Dadkii noocaas ahaa awlaaddii ay dhaleen baa meesha joogta.
Laakiin ciidan tababaran.
Nin marka xasiid sida loo diirta yaqaana.
Laakiin Jaamac, ciidan tababaran oo dowladda ka
waxba tababar fiiri, qof waliba wuxuu yahay inbuu meesha la imaa. Eeg, markii dagaalku uu la galo tababar ma shaqeeya, xiniyaa shaqeeya. Miyaad aragtay wiil
Ma qof lo kasoo dhadhacay baa?
Haa, geeley lo ma yaqaanaane, waa geeley.
Ma qof geel kasoo dhadhacay marka waxa weeye?
Waa wada fartoogti.
Marka nimanku sidooda bay ciidan u yihiin.
Sidooda ciidan u yihiin. Miyaa aragtay mid eeg kaamara u haystaa, wuu duubayaa. Mid intuu kusoo dhaweynaya, war kaamaa toogatid, waa mobile camera wey. Saf nin kama horeeyo dagaalkiibu wuxuu ku duubahayaa, maxaan ku idhahdaa, mobile buu ku duubahayaa iyo telefoon ku duubahayaa. Nimankii xabadda ridahaya isagaa ka horeeya.
Waat.
Markaasuu wuxuu rabaa yani kaamaradii baa waxay u noqotay yani qori moogta. Markaasuu intuu zoomka kusoo dhaweeyey wuxuu leeyahay, maa kaa toogatay, war kaa toogo.
Marka baashi dhaweysada la isticmaal iyo telefoonka dhintay.
Telefoonka zoom Soomaaliya lagu soo dhaweeyo, zoomtii buu kusoo dhaweeyey mid noo taageero qori wato dhinaca ka soo jeeda Somaliland ka soo jeeda. Markuu dee soo dhaweeyo meesha soo dhiga, wuxuu u qaadanayaa isagu inuu qorigii haystay, ogtahay, qorigiina bahalku ma markaasuu war kan maa tooga tiraan soo dhaweeyey kan toogo. Nimanka noocaasa wey, Soomaadan garan. Niman hadda maxaan ku idhaahdaa to waxaan yani maxaan ku idhahdaa 30 sano lasoo dhisahayey iyo intaasay saa ahaayeen iyo wax shaqaynaya ma. Teeda kale, Hargeysa khiyaali bay iska dhaadhicisay, moogta.
Muxuu yahay?
Jira wuxuu yahay khiyaaliga ay iska dhaadhicisay Hargeysa? Waxay iska dhaadhicisay dowladdii Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan la dirirtay. Afar jabhadood baa la diriraysay, afar jabhadood oo labo Siyaad Barre ay hayb wadaagaan oo isku beel yihiin, SSDF iyo SPM bay ahaayeen, SNM iyo UAC. Afartaa jabhadood baa la dirirahay. Markii dambe SSDF yar way daciiftay oo way maaragtay xoogaa hoos u dhac weyn baa ku yimid oo xilliga dhaqdhaqaaq, laakiin saddex jabhadood baa markaas muhiim ahaa oo ay kala hogaaminayeen, maxaan ku yidhaha, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, maxaan ku yidhahdaa Axmed Cumar Jees iyo Maxamed Faarax Xasan Caydiid. Waa garatay soo maaha? Kacdoonkii Muqdisho, jabhadahan waxba kama bedelin dowladda. Kacdoonkii Muqdisho ka kacay ayaa dowladda Soomaaliya xididada u siibay ee shacabku ay hogaaminayeen, sida kan Laascaanood oo kale. Waa fahantaan u malaynayaa. Dowladdii markay burburtay 3 maalmood kadib bay SNM soo gashay. Waxay iska dhaadhiciyeen reer Hargeysa iyo reer Waqooyi inay dowladdii Soomaaliya iyagu rideeno, dowlad baan cunnay damba. War sagaaro kamaydaan dhiijin, hal sagaaro ah kamaydaan dhiijin. Markay Xamar la qabsaday ka hor baa qabsan lahaydeen. Maalinkaad ismaqiiqdeenee Burco iyo Hargeysa gasheenna dee waa lays ogaa casharadii la kala qaatay iyo duruustii laysu dhigay. Khayaaligii baa marka ilmahan 30 sano looga sheekeynayo dowladdii Soomaaliya oo noocaasa yaan dabka ku shidnay oo maxaanku idhaahdaa to kan ahayn oo sidan baan ahayn oo kan baan ahayn oo islaamahan baa laga oohin moogta. Ciyaalkii marka dhagaha loogu shubay waxan wasakhda ah yaa la rabaa hadda in laga sifeeyo oo dib loo nadiifiyo dhagahooda. Meelaad maxaan ku maalin aad ku guulaysateen oo cid kaga adkaateen Ilaahay abuurtay ma ay jirto. Beelaha Soomaaliyeed waa isdhiicadhiicaystaan maalinba mid baa, laakiin cid laga adkaa beel Soomaaliyeed oo beel Soomaaliyeed ka adkaan karta iyo jabhad maxaan ku idhahdaa to meel wax ka qabsan karta midna ma ayna jirine. Ku biya caba Siyaad Barre waxaa riday, maxaan ku idhahdaa to reer Muqdisho ayaa riday, kacdoon dadweynaa riday.
Soo gara anugu xaadir baan u ahay, Xamar baan Waa ma Laascaano haddayna xitaa kacdoomin waxaa ku filan jabhadda.
Laascaanoodna waa kii Muqdisho.
Anu Laascaano shaki kama qabo. Ciyaalkan yaryarka ee meesha lasoo dhoobay 7 beri hadday qaataan bay dadaaleen. Sida anugu aan rumaysnay, 30-kii sano wixii lasoo dhisayay, wiilashaa moobeelada la cararaya qoryaha kaga furanaya wayna ku furteen. Waa isbahana baan u malaynayaa meeshan. Marka khayaali iyo hadal iyo bacbac iyo maxaanku idhaahdaa adoon sagaare ka dhiijinin waxbaan liqaydaasi, khayaaligaas waa la yaqaanaa. Maxaanku idhahdaa, meel inuusan gaadhaynin. Ayaguna kuwa loo sheegay baan ayaan daran eh, kuwa wax u sheegay wax walba way og yihiin.
Arrinta ka hore uu leeyahay BSF baan qabanay.
Waxaasi waxba kama jiraan. BSF waa la qaban karaa.
Wuxuu yidhi BSF oo ciidanka sida gaarka tababaran Argagixiso iyo ciidanka deegaanka uu marka kuwa deegaanka garan argagixisadu waa tahay.
Waa la qaban karaa. 12 af 12 af oo kala kaana iyo 24 saac wax ka yar Somaliland ku hadasha. Way isku dhex yaacday, saliiddii bay daadinaysaa, saliiddii yay daadinaysaa. Anugu hadday saa u nugul yihiinna waxaan dhihi lahaa kolka guryihiina jooga. Markaad rag isqabataan inaad nin noqoto oo si fiican wax isaga celiso, haddii lagaa adkaadan aad qalanqala ka baxdo. Laakiin waa cabaadaya caalamow, adduunow, dalala darisow, maxaanku idhaahdaa, carabey, midowga Yurub. Midowga Yurub maxaa ka galay Laascaanood iyo Carabta? Yacni tarsaasi baa ku dhacay. Taasina waxaan leeyahay dadnimo ma aha. Istoosiya, dad iska dhiga nool oo xayi ah. Meesha idinkaa yimid, idinkaa laydin kari waayey, dagaalka idinkaa soo doontay. Maxaan ku idhahdaa, marka madaxaa laysu xiirayaa, madaxaa laysu xiirayaa. Adkaysigeeda yeesha ayar sidii la yaqaanay, rag lagu yaqaanay. Ayar haddii laydinka guulaysana tag idinkoon cabaadin, idinka oo aan maxaan ku idhahdaa waa kan dhihin. Eeg, Maxamed Kaahin baa hadlay shalay markuu ciidanka weerarka soo qaaday, warqad uu sii diyaariyey yuu mobile isaga duubay, waa la gudbiyey, uu akhriyey bejkii, maxaan ku idhahdaa to maamulkana waa lagu daabacay. Haddana waxaa warqadaa lagu yidhi waxaan la diriraynaa argagixiso iyo maxaanku idhaahdaa to balaayo soo duushay iyo garaado nabadiida iyo waxa noocaasa la shubay. Muuse Biixi baa isna hadlay. Waxaan leenahay sidan oo waxaan la dagaalamaynaa, waana lagu soo duulay oo argagixiso iyo balaaya iyaduna nagu soo yaacday oo waa kan oo caalami baan la diriraynaa buu ku leeyahay. Xaggee ma wiilashan mobeelada la cararahaya argagixisa? Okay, xalay haddana waa hadleen, waxay yidhaahdeen waa laysu soo kaana bahaystay oo maxaanku idhaahdaa to Ha, maya, Khaatimada Puntland way dambeeyaane, cadowya shisheeye yaa nagu soo duulay oo kale.
Khaatimihii Puntland. Oo ayaa
Miyaa yaqaanaha dee cadaawo shisheeye ah? War dadka meesha ku nool waa dad khayaali ku nool, waa dad caqligooda uusan shaqaynaynin. Markaad yani u fiirsato, nin walba wuxuu rabo ku hadlaya, taas kasoo tooso. Okay, haddana saaka markay weerarka ay soo qaadeen yaa cagaha dhulka loogu dhuftay. Cagaha markii dhulka loogu dhuftay, oday warqad uu sii diyaariyey yuu haddana soo tooro, wuxuu yidhi Khaatumo iyo Puntland yaana soo weeraray. Soo agar kan hadda hadlay ee kuwa jirkooda ka ganacsada ahna waxa uu ka hadlay, waxa kiibu wuxuu daba socdaa, waxa uu daba socdaa kan
Khaatimihii Puntland.
Ha, BSF baan marka qabanay iyo bakan kalaan qabanay iyo waxaasoo dhan. BSF haddii la qabto waa deegaankoodii iyo dalkoodii bay difaacanayaan, xaq bay u leeyihin, wayna ku dhimanayaan, wayna difaacayaan. BSF tu meesha ay u tababarteen ee ay macnaha ku leeyihiin, Jenaraal Asad Diyaanana 1001 jeer waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, sababtaa waa meeshii loo tababaray, waa dhulkoodii wey, waa halkay u dhasheen, waa halkii la rabay inay u dhintaan. Soo garan haddii marka nin maxaanku idhahdaa ganacsada ah oo ku hadla, maxaanku idhaahdaato, loo qiimeynaya hadalka uu ku hadlo uu wax ka bedeli karo BSF iyo maxaanku idhahdaa Puntland iyo Khaatumo State, waa laba maamul oo walaalo oo isgarab degan. Sax, Khaatumo ma aha Puntland, Puntlandna ma aha Khaatumo, laakiin waa laba maamul oo isku mid ah oo haddana systemku uun u kala duwanaanayo biidni aljabbaar. Khaatumo State of Somaliyana waxa weeye way hirgashay, wax cid waabin karta ama is hortaagi kartaahina ma ay jirto. Tunkaasaa lagu wadanayaa Khaatumo sida Somaliland tunka loogu wado Soomaaliya, yaa nin walba midiisu tunka ku wadanayaa. Dowladda federaalka ahna waa aqbashay, waa soo dhaweysay. Maxaa marka la isweydiinayaa?
Laakiin waxaan ka xumahay in dowladdu waxyaalo badan oo meesha ka socda ayna daacad ka ahayn.
Oo ah.
Ya, mar kalean ka hadli doonaa, laakiin dowladdu daacad kama aha sida ay wax u socdaan. Dad Xamar joogaa murugaysan maanta oo dagaalka Laascaanood jeclaan lahaa in ay maxaan ku idhahdaa sida kale, laakiin kalsooni baan qabaa anugu 1001 jeer ah.
Ood ku qabto.
Ya, guryo badan in laga barooran oo isla reer Laascaanood keliya barooranayn, oohintu inay aqal walba gaari doonto.
Waa tahay Jaamacow, hawshan hadda iyo dagaalkan socda xagee buu saldhigan doonaa? Oo
Dee waxa uu saldhiganayaa, wuxuu saldhiganayaa toddobaad ma qori baa lagu kala baxaya, wax kaloo lagu kala baxaya ma jirto.
Qori baa lagu kala bixi
Meeshan waxaa weeye mujaahid xaq u dirira iyo mujrim daalimaa dagaalamaya. Mujaahidka xaq u dirirka ahna guulaysanaya.
Waata.
Okaa maxaa ka yaala Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin Laascaanood Somaliland? War Somaliland adigu gurigaaga ula bax, naanays xaafadiinu ay la baxday adeer ninna ula imaan maysid. Nin walba naanays isagaa samaysanaya, kuwana naanaystoodii waa samaysteen. Khaatumo State baa la yidhaahdaa kuwa nimanka waxaa weye baarka dheer lehay meeshaa jooga ee Daraawiishta la yidhaahda wixii usoo galaba dubanaya. Wallaahi baan koob shaahla casharo kalena maba bartaanba, ilaa Ismaaciil Mire ilaa iyo maxaan ku idhahdaa weligoodba soo wad. Waxa keliya ay yaqaanaan waa dagaal. Iyagu beerana ma tabcadaan, xasiidna ma beertaan. Maxaan ku idhahdaa, waxoodu waa geel iyo dagaal wey. Geel nin wataanadi waa uun maxaan ku idhahdaa waa jabhad wey. Dadka marka noocaasa waxba laga dheefmayo. Waxaan leeyahay Muusow, intii dhimatay Allaha u naxariisto. Ayar waxa kaa baaqiga ah iyo odaygan maxaan ku idhahdaa meesha ku dhex wareeray Gooja Cadde, Gooja Cadde ku dhex oday Maxamed Kaahin ahaa iyo qaar ganacsadayaal ah oo meesha joogay, wareer badan baa meesha ku haysto oo argagax baa allo tuurayo.
ee ah
Waxaa weeye Gooja Cadde dhabarkeeday madaafiicda ka soo tuurayaan, soo tuura yacni dadkan waxaa ka maqan reer Laascaanood madfac lasoo tuuray iyo maxaanku idhaahdaa nin fuleeyo daar dabadeed maxaanku idhahdaa ku dhuumanayo oo wuxuu raba ku hadlay. Hadday u joojinayaan waxanba mayna sameeyeenba. Shimbira waaqlayn iyo maxaanku idhahdaa bakbak iyo laba gaari oo khaana khaano oo lala ordo Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhiibay, kii uu kuwii soo dhiibay waa laga qaadayaa. Shalayto labaa laga qaaday, maantana mid baa laga qaadaan filayaa saan rajaynayo. Inta kale hal gaari oo meeshaa ka noqonaya male, halkaasay joogaysaa. Sababtoo ah sabab ay ugu diriraan ma jirto. Sabab Ismaaciil Cumar Geelle maanta uu ugu dhex dagaalamay Jabuuti, waxaan ujeedaa meesha la yidhahdaa Laascaanood, oo uu usoo geliyo gaadiidkiisii dagaalka, suuragalna ay tahay ciidankiisii inay meesha ka dagaalamayaan. War adeer, canfar dhulkay kaa qaadatay, orod Dumayra dib u soo cesho. Maxaa ka yaalla Laascaanood? Muxuuna ugu dhex maraysanaya? Maxaa ka yaalla meesha? Xaafadaha waa la kala leeyahay. Ayar meesha jooga, hadday Hargeysa danu kaa hayso tee adeer gacle, bal markii horta xaggeeda lasoo aaday hala gaadhay, hadda looma jeedo. Haddaad is leedahay Laascaanood maaragtay dagaalkuisa soo dhaafina, bilaahi bilaahi tallaahi inuusan joogeynin, wuu ka tegi. Hargeysa laysugu tegi, Hargeysa yaa laysugu tegi.
Aad
Xaabna ma saara Hargeysa, anaa kuu sheegahaya.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaaba oo saaran male, taas weeye xaqiiqdu. Haddii laakiin wanaagga uu shaqeeyo, ma iska jooga hawsheeda, iska jooga howlaha waa la kala wadi. Wax walba laba maamuloo deris ahoo walaalo ahoo wax waliba ka dhexeeyaan, Khaatumo State iyo maxaan ku dhahay Somaliland State, labada maamul bay noqonaysaa. Wax kaloo dhib hoo jira male.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.